Bismillah, alxamdulilah. Maantay oo ah maalin Isniin ah, 29-ka bisha Agost 2019, shir dheer oo ay laamaha amniga dhammaantood isugu yimaadeen, waxaa la isla qaatay in la adkeeyo amniga guud ee Puntland, gaar ahaan inta ay socdaan arrinta dabaaldega maalinta barakeysan ee 1da Agost, in la adkeeyo dhammaan magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland, ahna meesha ugu weyn ee uu dabaaldegu ka dhici doono, iyadoo goobo kale iyo gobollo kale iyo magaalooyin kale iyana ay ka dhici doonaan, laakiin meesha ugu weyn ay noqon doonto xarunta caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in amniga la adkeeyo oo shacab iyo xukuumadba meel looga soo wada jeedsado. Cadowgu waa badan yahay, mid muuqda iyo mid qarsoon, inaan fursad la siin cadowga. Ummadani reer Puntland waxa ay caan ku ahaayeen oo ay taariikh u lahaayeen nabadgelyo iyo amni iyo horumar. Waxay caan ku ahaayeen oo taariikh u lahaayeen inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ka shaqeeyaan oo ay wax walba ka horumariyaan. Tii baa maanta looga fadhiyaa. Tii aad ka shaqaynayseen oo aada adkaysaan oo aada laba jibaartaan baa laydinka fadhiyaa guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda Garowe, shacab weynaha iyo bulshada ku dhaqan. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, maalinta 1da Agost ee fooda inagu soo haysa inay si nabadgelyo leh oo wanaagsan ay ugu dhici doonto, hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan ciidamada dowladda Puntland, kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa gudaha ku jiraba, waxaa lagu amrayaa in ay galaan diyaargarow dhammaystiran, heeganna ay ku ahaadaan xarumahooda iyo goobahay joogaan, shaqadana ay laba jibaaraan. Bulshada reer Puntlandna waxaanu ka codsanaynaa sidii looga bartay ula shaqayn jireen laamaha amniga inay ula shaqeeyaan, xog kasta oo ay helaan oo amniga wax u dhimi kartana inay la wadaagaan laamaha amniga iyo xarumaha amniga ee ugu dhow. Waxaa jiri doona, hadduu Ilaahay idmo, nambaro gaar ah oo hotlines ah oo meediyaha laga sheegi doono oo bulshada lala wadaagi doono oo fududayn doona in ay markiiba lasoo xiriiraan laamaha amniga, inay lasoo xiriiraan marka ay dareen amni khalkhalgelin kara ay arkaan. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa ciidamada guud ahaan inay bulshada soo dhoweeyaan, gacan naxariisle ay kula dhaqmaan, ee tixgelinta iyo mudnaanta ay ka leeyihiinna ay mariyaan. Ma rabo inaan hadalka aan ku badiyo halkan. Muhiimaddu waxa ay tahay in bulsho iyo xukuumad iyo ciidan iyo dhammaan in la wada shaqeeyo, meelna looga soo wada jeedsado adkeynta amniga. Maalmahan aynu ku jirno diyaargarowga iyo dabaaldeggana si dhammaystiran looga wada qeyb qaato adkeynta amniga, ciidan iyo shacabba. Aad baan umahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta kulankaa kasoo qeyb gashay.